Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku soo laabanaya magaalada Muqdisho kadib muddo sanad iyo badha oo uu ka maqnaa dalka. Soo noqoshada madaxweyne Farmaajo ayaa ku soo beegmaysa xilli uu dalku jahwareer siyaasadeed ku jiro, kadib markii uu madaxweyne Xasan Sheekh laalay dastuurkii dalka una dhaqaaqay qabashada doorasho qof iyo coda oo aan haysan taageerada siyaasiyiinta iyo aqbalaadda shacabka. Madaxweynaha waxaa safarka ku wehelinaya saaxiibadiisa siyaasadeed oo ay ka mid yihiin Cabdirasaaq Faarax Taano, Xildhibaan Xasan Cabdinuur, Maxamed Axmed Tarsan, Siyaad Maxamuud Shire iyo Shamis Maxamed Cilmi. Waxaana la filayaa inuu ololihiisa siyaasadeed ka daahfuro Muqdisho kadib marka uu qiimeeyo xaaladda dalka. Dhanka kalena, xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh oo cadaadis badan oo dhanka siyaasiyiinta waaweyn ee dalka la kulmaysa ayaa qorsheynaysa inayna carqaladayn soo dhoweynta madaxweyne hore Farmaajo. Dhowaana xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh waxaa dhaliil xooggan loogu jeediyey inay mamnuucday inay wax soo dhoweyna lagu sameeyo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, welina ma cadda in la fasaxay inay dadku isugu tagaan garoonka gudihiisa iyo in kale. Farmaajo imaatinkiisa Muqdisho ayaa dhanka kale ku soo beegmaya iyada oo magaalada Nairobi ay ku shirayaan madaxdii hore ee dalka, kuwaas oo ku midaysan madasha mustaqbalka Soomaaliya. Inkastoon la xaqiijin in madaxweyne Farmaajo ku biirayo dhinacyada hadda ku midaysan golaha mustaqbalka, haddana saaxiibadiisa ayaa sheegaya inay macquul tahay inay dhowaan ka mid noqdaan isla golahani. Siyaasiyiin ka mid a madasha mustaqbalka ayaa si weyn u diidan in madaxweyne Farmaajo kusoo biiro golahooda. Laba ka mid a raggan sida weyn u diidan ayaana tirsanaya ismaandhaaf hore u dhexmaray intuu xukunka joogay, walow mid ka mid a markaasi uu shirka siyaasadeed la ahaa. Inta badan siyaasadda Soomaaliya ayaa ah mid ku dhisan wareeg aan dhammaad lahayn, waxaana suuragala in dhinacyo hore isu diidanaa ay mar kale dib u kulmaan. Tan iyo markii uu xukunka dalka wareejiyey madaxweyne hore Farmaajo, ma jirin kulamo furan ama abaabul siyaasadeed oo ku lug yeeshay. Imaanshihiisa Muqdisho ayaana loo arkaa bilaabidda olole uu ku doonayo inuu mar kale xukunka Soomaaliya dib ugu soo laabto.